Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena Qurba Joogta, alaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga waa Marin Axmed Gowlaha. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaa inoogu marti ah Yaasiin Bulsho oo ah odayaasha guurtida London. Yaasiin, marka ugu horeysa waxaan kuusoo dhaweyneynaa SNTV.
Waa ku soo dhowahay Marin, khayr Allah ku siiyo. Qurba joog aadaan ugu soo dhownahay. Barnaamijkaagan barnaamij toosan waa. Ilaahay kii oo ummadda isku fahamta Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabi. Dhinacaygan bidixda waxaa fadhiya Liibaan Saalax Caalin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda London. Liibaan, marka ugu horeysa waa kusoo dhaweyneynaa adigana.
Aad baa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay, soo dhawo.
Daawadayaal, barnaamijkeena oo caawa aan ku salay doono barnaamij ay aan ugu magac darna tala soo jeedin, oo odayaasha iyo dhalinyarta iyo maaragtay dadka qurba joogta ay ka qayb qaadanayaan. Sida aada ujeedaan, tala soo jeedinta oo loo tala jeedi doono ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dowladda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay qof walba oo Soomaaliyeed hadduu ku nool yahay dalka iyo dibadda intaba. Yaasin Bulsho, adiga haddaan kugu hormaro barnaamijkan tala soo jeedinta, yaa caawa tala usoo jeedinaysaan adigoo kamid a odayaashii magaalada London ee guurtida ee maaragtahay taladu haddii xaajadu dhanaanaata lagu noqon jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay horta waxaa xaqana waafajiyo. Barnaamijkaas waxaan aan tale kusoo jeedinayaa dalku nin dalkiisa ma moogo, ciiddiisa ma moogo. Maadaama aan nahay ummaddii soo maarata hayaantoo dalka ka soo tagtay, waxaan aan rabnaa inaan maarata maadaama aan kor ka fiirsanayno wixii dhibaatada meesha jirtana aan u jeedno, wixii xaqa inaan sheegno oo maarata loo baahan in laga toosiyo. Waxaan tale usoo jeedinaynaa marka ugu horeyso dowladda federaalka ah hoggaankooda oo ugu horreeya madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka oo Mursal uu hogaaminayo. Dhammaantood waxaan leeyahay, waxaa idinila doortay waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed inaad samato bixisaan oo aad u samato bixisaan dhibaatada hayso oo muddada 30-ka sano u dhow ay ku jirtay. Waxaan ogtihiin inaad hoggaan u tihiin oo naftiina saddexdiinaas hoggaanka maanta waddanka hoggaanka ka hayo aad tihiin, haddii laga reebo ninka guddoomiyaha aqalka sare, haddii laga reebo aad tihiin dad qurba joog ah oo dibadda macnaha muxuu ahaa dadka usoo baxay aad ahaydeen, oo aad arkaysiin waddamada kale oo aad maanta ka timaadeen qaabkay u dhisan yihiin iyo qaabka ummadda loo maran toosiyo, haddii meel ka halaawda meesha kale laga toosinayo. Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa bacdamaa Ilaahay subxaana wa tacaala horta hoggaanku isma magacaabay, Ilahay ba xaggiisu ka timaada, waa wax Ilaahay qadari ah. Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gartay inaad maarata hoggaanka waddanka maanta naqataan. Laakiin ogow mas-uuliyaddu, ogow maanta waddankaas ugaarta oo ay ugu yartahay shimbir iyo ugu yaryahay mukulaal xaafad joogto, haddii gaajo ku dhimato su-aalaa la isweydiina inay ka mid tahay. Maantana meel maanta oo dalka waa ujeednaa dhibaatada jirto, adduunyadoo dhan baa nagu soo jeedo. Muraadkana laga leeyahay waxaa waaye halka astaan oo aan leenahay oo ah islaamnimada, halka midab iyo halka diin iyo halka maarata luqo oo aan wada leenahay ee naga dhexeeyo isku fahmayno, iyo dhammaan intaynaas oo maarata muxuu ah dad jinsiyadooda hal xaba ay tahay oo aan ruuxoodan hal xaba u yahay. Adduunyada waxay fiirin laayihiin ummad intaas la eg oo intaas baddaas weyn oo 3000 oo iyo in ka badan oo kilomitir ah leh, oo intaas dhul baxrin aan u baahnayn in loo soo qalajiyo maaragtay dugaagga iyo xaararka maarata muxuu duurarka yaallo ee aan beeraha aan lagu firdhinayn, oo Ilaahi subxaana wa tacaala cara cusub oo haddaad ka abuurto ama miraha yaanyada aad tuurto ama midda liinta aad tuurto gurigaada ay ka soo baxayso ay ahayd dalkeenna. Inuu Ilaahay subxaana wa tacala labadaa weyn weyn Ilaahayna siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala buurahaas nooga soo dejiyey oo nagu maarata nagu imtixaanayay inaan naqan dad yani Ilahay ku caasiyey rabbigood, inaan naqan oo idinkan aan naqataan hoggaankaas inaad toosisaan barnaamijka sidaa ku wadaan. Waxaan tala kusoo jeedinaya in wax laga bedelo, maxaa yeelay
Kugu soo noqon doonaa Yaasiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Liban, tala soo jeedinta adoo ka ah guddoomiyaha London, maxaad talaahud soo jeedi lahayd? Wadankii waad aragtaa xaaladiisa, rintu way socotaa, meel fiican way ku socotaa, dhib wuu jiraa, tacsi way taalaa. Maxaad ku darsan lahayd adigana fikradaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamaya walaalahay waxay waddan gudihiisa joogay iyo dibaddiisaba. Salaan qiimo iyo qaalaan ku salaamayaa. Waxaa kaloon jeclay marka koowaad inaan maarata ka tacsiyadeeyo dadkii geerida ku timiday, dhibaatada soo gaaray ee dhaawaca. Marxuumkii walaalkay Cawil aad baan uga xumahay, reerkiisii iyo ubadkiisana waan tacsiyadeynayaa. Waxaa kaloo jiro nin kaloo isagana familigayga aad maaragtay isku waqti ay ku dhinteen isku meel oo maxaan dhahay Axmed Maxamed Cumar la yidhaahdo. Ilaahay kulligood ha u naxariisto. Iyo intii maaragtay ugu dambeysay hadda Baydhabo maaragtay ku geeriyootay, gacan naga xaq daran baa maaragtay farabaas nagu haysa oo Soomaalida gumaaday. Talada kulley dee waan isku dardarsanaynaa.
Kolley dad badan waa iga hadleen, intii ka horreysay way hadleen, talooyin qiime iyo qaale waa soo jeediyeen. Soomaaliya haddaan nahay hadal naguma yara. Ficilkeedii baa maaragtay xoogaa naga yara maqan baan is irahdaa markaan canaananayo. Qof walba Soomaaliya wuu garanaya wanaagga, xumaantana wuu yaqaanaa. Waxaase nasiib daraa, Hadraawi gaba uu tiriyey baa waxau yidhahdaa: "Xumaan ninku daalaya wanaag damciisaya." Waxaa mucjiso ah qof bini aadanoo ficilkiisoo dhan uu xumaan yahay, haddana rajo ka qabayno wanaag uu helo oo lagu abaalgudo wax wanaagsan. Waa nasiib dar ayaan daradina haysta weeye. Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa walaalahayga, horta cadow badan ayaan leenahay, dagaalku wuu fara badan yahay. Annaga waxba iskuma haysano. 30 sano dagaalkeenu mar ayuu dhammaan lahaa. Waxa laynagu haysto waa nimcadeena, khayraadkeena. Dad aan maarata saaxiib u haysano cadow naga ayaa jira, kulligii waa garanaysa dadkan ka hadlayo. Wadamaabaa jira maarata aan jeclayn horumarkeena. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta runtii way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, oo halkan waad aragteen ummad badan baa ku dhaqan waddanka Soomaaliya, aad baa looga soo qaxay. Waxaana si daraa ummaddii islaamka ahayd halkay naga soo dhawaan inay na dhibayso weli oo dhibaato badan lagu hayo. Ummaddii gaalada aan usoo qaxnayna in carruurteena iyo ubadkeena ay ku hayaan iskuulle iyo caafimaad iyo daryeel. Waa mucjisooyinka adduunka ka dhacda wey. Waxaa weyn haddaba doqonka ayuunbaa wax ku qaadan waxay soo mara. Innaga Soomaali haddaan nahay, nacabkeena iyo cadowgeena inaan kala garano weyo. Walaalahayga maanta sheeganaya diin islaam iyagoo ah oo af islaam ku hadlaya oo kitaab akhrinaya oo doonaya jannada inuu galo, waxaan la yaabaa qofkaas caqligiisa mataan maaha miya? Waxbaa u dhiman? Miyaanu fikiraynin? Qof bini aadana kitaabada Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan, maca kuwa gaalada ay samaysteen, jaahil bay samaystay, qof naf qof bini aadana qaadaa janno ma galo, mana arko. Ilaahay baaba saa qur-aankiisa ku sheegay. Marka intaad soo baxdo ummad islaama aad qarxisid baa waxaad rajaynaysaa inaad jannada geshid. Walaa horta waad luunsanta, Ilahay kusoo hadayaan odhan lahaa. Ninka Al-Shabaab ah waa nin Soomaaliya la dhashay weeyaan. Dhimashadiisa waan ka naxayaa, waxaan jeclan lahaa inuu dadkiisa isaguna ka naxo. Waxaan u ordaynaa oo halgamayna waxaa weeyaan waa saan waddankeena cagihiisii lugihiisa ugu soo celin aan istaagi lahayn. Waxaan ku leeyahay walaal, ka waantow caqligana yaan lagaa xadin, maskaxda yaan lagaa xadin. Qof Soomaaliyeed baa tahay, hooye aabbo Soomaaliyeed baa ku dhalay, dadkaad leynaysa walaalaha waa dhiiggaagii, waa dalkaagii. Habeenii maalin waxay ahayd inaan ku fikirno sidaynu horumar u gaadhnaa oo ubadkeena iyo hooyooyinkeena cawradooda oo asturnaa. Maanta sharaf ma jirto aad ku nooshahay iyo cid kaa dambaysay ubadkaan iyo kuwa aad ugu tahay oo maanta ku noolaanaya ma jiraan haddaad maalin walba qaawiso, marada ka ridid, ood macaluul ku ridid, oo gaajo ku ridid, midna qarxisid, oo maalin walba beydkii qoortiisa yaala suuqa la arko. Waxaan ku oranaa walaal, ka waantow, yaan caqliga lagaa xadin. Qof intelligent 9 bilood ku dhashay baa tahay, sida ninkaa ku dalbanaya caqliga kaa xadaya. Soomaaliya waxay leedahay cadowyo fara badan, cadow diimeed fara badan baa nagu socda imika. War diintii waan taan naqaaneen kusoo kordhay weyn, aabeen hooyadood xalaal isku guursadeen. Diintan maanta odhanaysa violent-ka ah ee jahliga noqotay, mugdiga noqotay, ee waxlaynaysa, ee dhiiggii cabka noqotay, dee diin maaha walaalayaal, runta isu sheegnay, taasi diin maaha. Goormaa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisu xalaaleeyay in qof islaama dhiiggiisa la daadiyo?
Liibaan, waa mahadsan tahay. Yaasiin, adiga haddaan kugu soo noqdo nabadeynta wadanka, haddii dowladda waad ka hadasha sida ay tahay inay ku shaqeeyaan dadweynihii Soomaaliyeed ee wadanka ku nool, sidee baad ayaga laftirkooda lagu wacyigeli karaa oo wax lagu sheegi karaa oo looga dhaadhici karaa sidii nabadda looga shaqeeya? Sababtoo ah diyaaradda waxaa la yidhi baarlamaanadu, dowladda laftirkeedu sharcigay jeedisaa maahane, wadanka dad baa iska leh, dadkuna waa inay ka qayb qaataan nabadeynta wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho meesha problemku ugu badan yahay. Maxaad kula tali laheed? Maxaad dhihi laheed tala jeedi soo jeedin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad talo ugu soo jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa ama inta goboloo Soomaali maanta leedahay ama shanta hadda maarata qaybo noola qaybiyo maamul goboleed la yiri, waxaan rajeynaya biidnillahi alkariim xildhibaanadan waddanka joogana ayagay ka yimaadeen, aqalka sarena waxay wakiil ka yihiin maamuladaasay wakiil ka yihiin. Waxaan rajeynayaa shacbiga aad wakiilka ka tihiin, waxaan rajeynayaa inaad dib ugu naqataan oo ummaddiina aad hanuunisaan oo shacbiga wax u sheegtaan. Waa qodob. Midda labaad, shacbiga waxaan leeyahay hadda ogaada, waxa dhimanaya waa wiil, waxa dhimanaya waa gabar, waxa dhimanaya waa hooyo, waxa dhimanaya waa dad macnaha oo macnaha bermagoyto ah oo waayeel ah oo aan ordi karin. Yacni ammaanku wuxuu faa'iido ku jira Oo ummadaynan islaamkaba nabigeena Ibrahim, Nabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, markuu maarata muxuu raadiya canhu maarata uu sameynayay oo Maka u duceynayay, dhulkan ammaanaan ka rabaa uu yidhi, Ilaahay ammaano sii, risiqna sii, ammaanadu hormariyey. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala maarata aad shacbiyow garatiin dadkii aad soo doorateen, bal inta u dhiman ku imtixaana oo ha loo daawiyan laga daba qaylin. Mushkilad jirta waxay tahay ninka shalay la soo tartamay wuxuu taagan yahay xaqdarru iga soo qaata ninka, wuxuu isku dayayaa ninka inuu gow igash weli uu yidhaahdo oo weli uu hortaagnaado. Waxaan rajeynaya inaad dib uga fikirtaan oo aad fiiriso war nasiibkii Ilaahay isaga siiyey soo rabaa ku yimaado, laakiin garasho bulshadeed ayay ku yimaadeen baarlamaanka inaad ku dhowrtaan shacibkiiyo. Shacbigana waxaan ka baryayaa, way ogyihiin meesha wax ka soo baxayaan. Maxaa yeele waxaa markhaati ah baabuurka socdaa, waa ogtihiin, baabuur iska socdo laami oo laami lagu samayn karaa ma jiro. Guri buu ka soo baxayaa, wuxuu ka soo baxayaa warshaduu ka soo baxayaa, garaashuu ka soo baxayaa, alaabta iyadoo la xirxirin dariiq nin taagan uu xirxiri karaa ma jiro, laakiin wuxuu ka soo baxayaa xaafaduu ka soo baxayaa. Waxaan rajaynayaa in laysku safro oo idinkan aad dantiina garataan. Maxaa yeelay dheh gow iyo gashi ma leh meel lagu gaaraya ma caalamkan waxa uu rabo waxay tahay. Waa tan hore idigu sheegay, waxaan igu yidhi hal jinsiyadaan nahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigay shantii Soomaaliyeed 1900 1884-tii Berlin Conference Afrika laguma qaybine, Soomaaliya lagu qaybiyey. Waa dareemaysaa ilaa hadda Soomaali weynaan leeyahay. Habeen dhexdaas shir aan joogay oo niman mas-uuliyiin ah oo Kenya ka yimid oo Soomaali ah oo mas-uuliyiinta sarsare Kenya ka mid ah, macnaha markii meesha barnaamijka la furayay, Soomaali weyna meesha fadhidaa lalahaa. Soomaali weyntu waa Soomaali weyn weligeed, adoo deegaanka aad ku nooshahay, adoo ku dhaqmaayo iyo haddana ha iloobin in dhinacaada laga soo weeraro walaalka. Aad dareemin, ha ogolaanin oo haddii kale adiga kugu soo noqonaysaa. Maxaa yeelay adduunka waa taas. Midda labaad, maalin walba tacsi iyo maarata iyo baroordiiq, yani aniga kolay yaasinahay waa ka daalay, mid la sii wadi karaana ma aha. Dowladda waxaan ka codsanayaa systemka inay bedesho, systemka inay bedesho oo ah dhalinyaraa la qorayaa, dhalinyara dugsiga sarka soo baxda la qoraya. Waxaa la qorayaa 14-kii Oktoobar oo loo baxiyey maarata meeshii ka dhacday qaraxii 14-ka Oktoobar dhacay ayaa ciidamo magac loogu magac daray. Waxaan rajeynayaa meeshaan hebelaan dagaal ku qaadaynaa, xaafad hebelaan sanadkan gelaynaa, ciidamo waxooda sirtooda banaanka la sheegaa ma jirto. Waxaan rajeynaya ciidanka sirtiisa in loo qariyo. Waxaan kaloo maanta aan uga faa'iidaysanaya meeshaan, waxaan ku jirnaa bishii December oo la aas-aasay ciidanka ugu horreeyay ee Soomaali ee biliis ah 1943-dii oo laga joogo 75 sano. Waan u hambalyaynayaa dhalinyarada maanta maamulkaas haysana. Waxaan rajaynayaa in ciidanka xaqa uu leeyahay la siiyo. Maxaa yeelay haddaan waxaan ogaan jirnay waagii aan yarayn ama aan yaryarayn oo maarata dalka aan joognay ama aan dugsi sare dhiganayn ama maarata jaamacadda siyaasad aan galnay oo waddankaas aan joognay wax ka soo baranayna, waxaan ogeyn in ummadda askarta ah ninka hadduu dhinto isbaashadiisa ilmaha agoonta ah iyo hooyada ayadoo cidna loo tegin meeshiisa lagu sii jiray. Waxaan rajeynaya hadda in la soo celiyo isbaashada, la soo celiyo. Waxaan ilmihii agoonta laba qofood laga qaaday waa habarta sidii weli u taagan tahay. Waxaan rajeynaya habarta nafteeda gogashii iyo waxay doonan jirtay inaan laga xirin ayaan rajeynaya. Taas waxay keenaysaa cunuga hadduu baahdo, hadda mukulaal yar haddaa qol ku xirato oo inaad disha aad damacdo, indhahay kaala baxaysaa. Marka saa darteed waxaan dowladda iyo shacbiga ku waaninaya in aad midowdaan una midowdaan cadowgiinna oo ah inaad Soomaali saa kala ahaato, Soomaali inay nabad naqan. Daar la dhisay oo qurux badan. Nin hadda ka hor waxaan maqli jiray maarata oo Ceelgaab ku dikrinayo, wuxuu dhihi jiray jamcuu maa akaluu banuu maa sakanuu. Macnaha luqa alcarabiya macnaheeda waxa waaye, war adiga ururi lacagta, kolley macnaha cuni mayside, dhis guryaha ku noolaa mayside. War cimaaradahan aad taagaysaan waxaa ka fadli badan in ammaan qayb uga qaadataan oo aadna dalka wax ka dhistaan, ilaa sarihiinaas wax ka soo dhexbaxay akil. Haddii kale sartaada kusoo noqon, haddii sartaada garaashkaada lagu soo sameeya wax. Marka waxaan rajeynaya waana ku siinayaa baarlamaanku waa 276. Waxaan rajaynayaa ninkii eed qabo ama rabo inuu wax dhaliilo baarlamaanka shirkiisa waa inuu ka dhex yiraahdaa, maaha inuu idaacad soo ijaarto.
Waa kusoo noqonaya, baarlamaanka usoo noqonayna.
Jazaak Allahu khayr. Jazaak Allah.
Liban, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhalinyarada lagu tilmaami karee 30-ka iyo jira, weligoodba aysan arkin kala dambeyn badan oo maaragta sidii dadkii kasoo faa'iideysta kala dambeyntii. Dad waxay u badan yihiin hayaacda kusoo kora. Inkastoo dowlado badan ay markii dagaalka waddanka ka dhacay ay soo jireen, midba meel uu soo gaarsiiyey meesha hadda la joogo. Dadkaas iyo bulshada kaleeto oo maaragta hadday hooyooyinka noqon laheed, hadday noqon laheed caruurta yaryarka ah oo dadkaas sii dhaleen, Sidee baa looga dhaadhici karaa in dowladnimo iyo, maxaa la yidhaha, kala dambeyn iyo sharci iyo waxa dhibaato sameynaya inay ayaga ku sameynayaan inay fahmaan dadkaas? Sidee ugu dhow looga dhaadhici karaa dadkaas? Bal maanta tala soo jeedintaada.
Horta walaal, aad baan u faraxsanahay su-aasha aad weydiisay, sababtoo ah su-aalahan aad inta badan uga fikiro weeyaan. Waa runta, waxaan lahaan jirnay waxay yidhahdaan gaaladu chain of command, kala dambeyn baa jirtay xagga sharciga. Hadday askari noqoto, hadday maaragtay wasaarad noqoto, hadday ciidan noqoto, waxaasoo dhan kala dambeyn baa jiri jirtay. Kala dambeyntii completely ummadeenna waxa weeyaan way ka baaba'day. Qofkii yaraa qofkii weynaa buu la murmayaa, qofkii mas-uulka ahaa qofkii aan mas-uulka ahayn, shaqaalihiisa ahaa baa la murmayaa. Waa nasiib darro inagu yar dhacday bay noqotay. Waxaa jira fabrica maarata society-ga, like waa dunta hoose ee society-ga. Maraan ka fikirayo Soomaaliya iyo sidaan dib ugu istaagi lahayn, sir ma yeelan doonaa, wadan maaragtay dadkiisu jecel yihiin ma noqon doonaa, waan aad baan uga walaacay. Sababtaa waxaan arkay inaan fabrigeeni aada u furfurmay. Waad arkaysaa dowladdeenu sir ma laha, sirteeda banaanka isku ooleysaa, sida Yaasiin ka hadlayey, waa la ogay meesha u socdaan. Baarlamaankeena sir ma laha. Muxuu ahay, somehow waxbaa lumay unique ah oo bini aadanka society horumarka u horseeda. Waa trust issue, waa waxaa luntay kalsoonidii, aaminaadii baa luntay. Waxaan odhan lahaa horta qof walba meel baa laga bilaabaa. Waxay la tahay qof walba shaqsiyan inuu naftiisa ka bilaabo inuu u hogaansanaado sharciga, waayo sharciga ayaa kala dambeynta keena. Waxaan marar badan oo aan khudbadaynay, meelo badan oo shirar badan aan ka khudbadeeyay, aan mar walba aan kusoo gabagabeeyaa hadalkayga inta badan waa cadaaladda. Cadaaladda haddii la sugo, waxaan u malaynaya wax walba hagaagayaan oo ay kala dambeyntii ay soo noqon doonto. Dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin. Qof walba intelligence, caqliga Ilahay u dhaliyo isaguu leeyahay, haddana waxa weeye caqligu laba u kala baxaa: midna waa mid la barto, midna waa mid Ilaahay kugu dhaliyey. So always waa hand in hand, way isbarbar socdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in maaragtay wacyigelinta la badiyo oo maaragtay kala dambeyntii qof wal oo bini aadan oo Soomaaliyana u ogaado inay xudunteenu isku xidhantay, inaan kala maarmin. Sharaftaadu waa sharaftayda, magacaagu waa magacayga, karaamadayda waa karaamadayda. So waa wax maaragtay unique. Haddaad maanta aniga asmici weydo, beritoole adna lagu asmici maayo. So haddana another 30 years bay nagu qaadanaysaa garaanta inay sii socoto. Waxaa kaloo jeclaan kaga faa'iidaysto barnaamijka dowladda, dadka xilka maanta haya Ilaahay u igmaday. Waxaa muhiim inay dulqaad lahaadaan horta marka koobaad. Waxaa kaloo muhiim inay wadankooda aada jecel yihiin oo daacad ugu yihiin, which aan huba inay yihiin qaar badan oo ka mid ah. Waxaa muhiima inuu ogaado qofku hore u cunas dib u qatan bay Soomaalidu tirahdaa. Qofku hadduu wixii hore cuno uu soo degdegsado, dee mustaqbalkiisa ayuunbuu xaabiyey. Dictatorada caalamka waa naqaanaa, waxay cirib tiraanun ubadka awoogu yihiin iyo kuway dhaleen unbay sii hormarsadaan, wax meel kale ka yimaadaa ma jiro. What goes around comes around bay gaaladu ay maarata maamada halkaa ku maamada. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladdeenna, madaxdeenna sharafta leh inay maaragtay u dhaqmaan sidii mas-uuliyadda, inaan tviyada iyo warbaahinta laysaga jawaabin, qof walba xilkiisa guto iyo waajibkiisa. Waxaan jeclahay inaanay ninka exaysi wadina ay ku xulaan qofka shaqada iyo hufnaanta iyo credibilityga ay ku maaragtay ku hawlgeliyaan. Waxaa muhiima inaanay baqdin lahaanin oo aanay baqanin. Haddii xil laguu dhiibo, haddaad habrato oo tiraahdo maanta wasaaraddii waa layga qaaday, haddaan sidaa yeelo, haddaan saa yeelo, iyadana mushkiladeeda leedahay. Marka waxaa muhiima in maaragtay ay wadan jacayl iyo ummad jacayl ay tusaan dadkooda, walaalahooda, horumarna halkaa laga higsado. Tan kale aan doonaya ku darsado waxa weeyaan oo aada warar igu haysa, sidaynu isu xabadayn inagu isu cunaynay, waxaad moodaa inaan dhulkeennii xaalifinay.
Aad iyo aad.
Bal geedaha ilaahay ku dhaarshay inta dhuxul waddankeena laga soo dhoofiyo maxaan ku bedelnay? Maanta hooyadaa dirac kama xidhna, shaati kama xidhna, ilmahaaga dacas kama haysto, ya xabadun baa lagu soo iibsadaa. Haddii wax kale lasoo iibinayo, lacagta aad geedkaaga ku xaabisay oo wixii ugu dambeeyay ugu dambeeyay Dhulkiina waxba ku harin, adiguna waxaad ku bedelatay waa qori iyo xabad, nothing else.
Dhulkiina waxba ku harin.
Wax kalood soo kordhisa ma jirto. Hebel iska difaaciya, qabiil hebel iska difaaciya, kana iska difaaciya ku jirta. Marka waxaan jeclaan lahaa walaal in maaragtay aad iyo aad aynu uga taxadirno taas. Deegaanka ayaan aada uga rorsanahay. Waxaan jeclaa wasaaradda deegaanka in dardar la geliyo oo arrintan dhirta lasoo dabar jaro sida ugu dhaqsaha badan leh. Waayo xaalifintu waxay maraysaa heer aad iyo aad u xun, iyadoo cimiladii baa isbedeshay, haddana inagii desert kasii dhigayna. Koonfurteena waxay waddankeena maarata Soomaaliya ugu qanisan beeraha iyo webiyadeenna. Markaan sawirada qaar waan argagaxay, wallahi waan naxay, waan naxay.
Waa aad iyo.
Aad ayaad u mahadsantahay, Yaasiin. Sidee baa lagu wacyigeli karaa bulshada Soomaaliyeed in la haleeshiiyo nabadda iyo sidii lagu keeni lahay iyo in kala dambeyn la sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa maarata barnaamijka u socda aad iyo aad u macaan yahay. Horta dhalinyaradu waxay u baahan tahay dacwo iyo maaragtay looga soo jeediyo mar walba idaacadda qaranka oo maarata loo seminaarada hadda socda iyo barnaamijyada hadda socda oo Xamar lagu qabanayo waa wax fiican aad iyo aad maarata wax aan soo dhaweynayo waay. Sababta maxay tahay? Dhalinyaradu saad u sheegtay adiga waxaad tiri 30-ka sano oo dambe ayay dhasheen, 20-ka sano 10-ka dambe kaloo ka horreysay ee kacaanka ugu dambeysay waxaan taagnay fasaleeti dafid iyo waxaan joognay sakiin ku jeexid iyo boorso dafidaan ku jiray.
Marka caqli maba jirin.
Caqli ma jirinba. Marka 40 jir oo 10 jiri haa, marka 10 ninka jiray ilaa 40 sano waa hadda nin 40 sano ku caqliyeystay qoray in wax lagu helayo, nin ku caqliyeystay isbaarada u tal iyo guriga uu degan yahay inuu xalaal u yahay oo xataa guryihii dowladda laga saari karin hadda ama ha naqato macnaha waqooyi ha naqato ama koonfur ha naqato ama bari ha naqato ama galbeed ha naqato, maanta guryihii dowladda lahaan jirtay ninka degan anaa loo taagan yahay.
Cunugii 10 jira markaas
Waxaa keenaya waxa wuxuu aaminsan yahay aabihiisa ku dhintay.
Aabihiisa degan.
Ha, asaga ilmo ku dhala hadda. Marka waxaa leeyahay guriga ilmahaygaa ku dhashay anaan ku dhalay ama taagan tahay. Marka waxaa halkaa dareemaysaa waa cilmi badan bay u baahan tahay dadkan taariikhda looga sheekay u baahan tahay. Maxaa yeelay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummadayda yani waxaan aad ugu jeclahay kan iimaanka leh, waxaan adduunka u jeclahay ninka sabro. Yani sabarkan waxaa keenayo in ilmaha dacwada horta aad loo baso oo dacwada maarata dacwada ilmaha la hanuuninayo in horta aad iyo aad loo baso oo day ilmaha waxaa jiro ilmo jaamacad uga baxay dalkii oo takhasus ku sameeyey oo PhD iyo master haysto oo dalka dibadda waxay doonaa ka keena oo dalka ku go'ay ayaa jiro oo haddana la inay access u galaan dowladdii ula. Waxaan rajaynayaa dowladdu waa ku dhawaaqday, khaasatan ra'iisul wasaaraha maruu ku dhawaaqo yidhi agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha dowladda shaqa imtixaana loo galaa, imtixaankaas in dib loo adkeeyo oo aan la joojin oo ay naqan sida waagii kacaankii ka hor ninkii raba in iskuul aado aabbaha dibitaati ma yahay, adeerka dibitaati ma yahay, aabbaha agaasim guud ma yahay ahaan jirta.
In cadaalad lagu saleeyo.
In cadaalad lagu saleeyo, in cadaaladda aan dib loo dhaafin waa qodob. Midda labaad, dowladda waxaan ka codsanayaa oo mas-uuliyiinta hadda xilka haya waxaan ka codsanayaa, waxaa dhacay hadda waxaa socdaa la yidhi isbeddel waxaa ka dhacay muxuu ahaa Geeska Afrika oo maaragtay barnaamij fiican oo Abi Axmed wado oo maarata muxuu ahaa Eritrea xorriyadeedi iyo dib usoo nooleynteedi iyo laga qaaday iyo Jabuuti iyo dhibaato dhexda laga xalinayo iyo Soomaaliya, Ethiopia waa fiican tahay, hadal fiican waa, laakiin lagu talagalo waxa loo jug iyo jag loo leeyahay dalkaagiya. Intaasaan aaminsan dowladda waxaa laga rabaa inay saxdo.
Aad ayaa looga cabdaa inay dadka wadankii ay dhibaato ku hayaan oo qabyaalad sameeyaan oo maaragtay social media problem badan ku hayaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waa saan hadda ka hor aan sheegay, waa sax weeyaan, waa dhibaatada soo jirtaa, caqdadaa soo jirtaa. Xamar maaragtay dhowr goor aan tegey, intaba waan soo arkay. Qurbo joogta iyo magacyo loo bixiyey xataa maaragtay waan ka warhayaa. Mushkilada taagan waxa weeyaan qurbo joogtu waa seef laba af leh ama madiye laba af leh aan idhahdeen. Waa qeyb waxa weeyaan munaafacaad badan bay leedahay. In fact marka runta laga hadlayo, dee runta laisu sheegayo, Soomaaliya waxa badbaadiyey waa qurbo joogteeda, maaha UN-ta iyo boorashka yare maarata afku gelinaysa arwaah. Lacagta directly toos ugu tegi jirtay hooyada, eedada, habrarta, walaasha, aabaha, eelka, awowga, qaraaba ansaxaaga, waxa weeyaan waa lacagta qurbo joogta. So waa lifelineka qurbo joogta. Even xataa dowladihii shisheeye hadda way noo aqoonsadeen qurbo joogta in Soomaaliya solutionkeeda xalkeeda laga raadiyo ay muhiim aada u tahay. Safaaradda Maraykanka way nala shirtay qurbo joogta annagoo ah. Waxay jecel yihiin maarata inay sadab gareeyaan banalo nagala tashadaan. 2012, sanadkii 2012-kii, David Cameron uu noo yeedhay subax Number 10 Downing Street buu noogu yeedhay, wuu nagala tashaday Soomaaliya inay faragelin doonaan, aanay arrimaha Soomaaliya saa ku eegi karin. Natiijadii ka soo baxdayna waa ujeediin iyo waxqabadka maarata dartale saas u dhacay. Ingiriiskuna maarata si fiican noo hantiyey, waanu uga jawaabnay waxaanu ka qabno iyo saan u jeclay Soomaaliya inay gacan saar la lahaadaan. Ciilkama kore iyo calooshil ciyaar baa bini aadan ugu liitay Soomaaliya tirahda. Waxaad moodaa inaa intaas oo erey baa inaga inoo baxday Soomaaliya. Waa kow, cadowgeenna ma barano, ciilna kama korno. Dhegeysta, waan leenahay aqoon-yahano, xirfad, caqli, maskax waan leenahay intaba.
Wax yar baa naga qaldamo, tweaking u baahan in yar la yara maarata sidhinka loo yar fadhiisiyo. Yaasiin arrintu ka hadlay waa run, maadaamaan dowlad nahay oonu kumeel gaari ka soo baxnay, institutionska in la tixgeliyo waa muhiim. Dowladdu waa inay aada u tixgelisaa institutionska oo ay ka mid yihiin ugu horeeyaan legislatureka oo maarata baarlamaanka, garsoorka iyo baarlamaanka. Labada hay'adood ee ka madax bannaan dowladda waxa weeyaan waa hay'adda garsoorka oo cadaaladda iyo maxkamadaha iyo waxaas oo dhan ku saabsan si musuqmaasuqu u yaraado iyo nin jeclaysigu. Waxaa kaloo iyadana aada uga madax bannaan waa guriga baarlamaanka, aqalka dadweynaha ee maaragtay dadka ay soo doorteen. Labada heshiisyada lala soo geliyey wixii sharci ku saabsan ee waaweyn ee mustaqbalkeena iyo wadankeena iyo ubadkeena maaragtay ku saabsan waa inay ka fadhiistaan Soomaali caqligooda dhan oo baarlamaankeeni ah ugu horeeyo.
Ila caqligeena halkaas wana matalahan ku jiraan.
Absolutely, waa in baarlamaanka loo keenaa, baarlamaanku qaadaa dhigaan arrinta saa lagu ansixiyo. Sidoo kale baarlamaanka waxaa waajib haysta, waajibkooda waxa weeyaan inay muujiyaan wadaninimo oo aanan jeebadooda ku xisaabtamin, laakiin wadanimo, because go'aan kastoy gaadhaan wuxuu munaafacaad iyo faa'iido iyo khasaaraba intaba u yeelanaya waa mustaqbalka carruurtooda. So in maarata labada ay ku dhaarteen, waxaa lagu dhaariyey inay waajibkeeda ka gutaan weye. Dowladduna inay habrata maaha, heshiisii ay iyadu gooni u soo gashay ay maarata loo arka maaha, waa inay hor keentaa baarlamaanka. Waxyaalaha aan maqlayno hadda ugu muhiim ugu dhibkaa badan waxaa ka mid ah, waxaan maqlay dekedii Muqdisho ayaa China doonaysa. Chineska doonaya, Chinesku wuxuu ka iibsanaya, of course la leeyahay Turkiga. Turkiga waa isagaa ku haysta contract, soo ma saynu ka warhayno, isagaa maarata hadda ilaa muddo 15 sano mise 20 sano loo seexay, maarata ma garanayo waqtigeeda, laakiin waqti dheer. Haddii ay interest ka soo galo, waxay noqonaysaa inay Chinesku la galaan xidhiidh haddaan qodobadii hoose ee markii hore heshiiska la galayay aanay ku jirin. Waxay noqonaysaa markaa in China ay Turki ka faa'iido ka dilaasho.
Laakiin kolleyba arrin dowladu saxiixday ay noqonaysaa oo dowladdu ayadu ay mas'uul ka tahay, wadankii dhanba ay mas'uul ka tahay.
Yes, ha. Waxaa kaloo jira oon ka warhaynaa adduunka globalization uu socday, waa village bay noqotay. Ganacsigaana aad adduunka dardar hadda ugu haya. Waqtigii dagaalkii qabowaaya kii kulay waa laga soo baxay. Waxaa muhiima hadda lagu kala dheereeya waa dhaqaalaha. Maraykanka waxaad arkaysaan waxa lagu haystaa maaha ciidan military, ma wax kaleeto. China iyo Maraykanka waxay isku haystaan waa dhaqaalihii marka.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Thank you.
Liibaan Yaasiin, adigana waa ku mahad celinaa sida quruxda badan aad talada u soo jeediseen. Daawadayaal, barnaamijkeenu maanta ahay tala soo jeedin iyo tacsiyeyn aan ka tacsiyeynayno qaraxii ugu dambeeyay tiyaatarka ka dhacay. Waxaan leenahay anigoo ku hadlaya afka TV-ga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybtiisa magaalada London, Ilaahay subxaana watacaala intii ku dhimata u naxariisto oo uu kamid ahay walaalkeen Cawil Daahir. Intii ku dhaawacantana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ku baryaynaa inuu Ilaahay nagu soo celin qaraxyadan batay, inuu Ilaahay naga dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasna waxaan leenahay qaraxu in adeer ma leh, walaalna ma laha, qofna ma sooco. Hooyousan dhaafin, caruuruusan dhaafin, aabousan dhaafin, eedousan dhaafin. Qofka Soomaaliga ah ee arka maanta qarax ama shakiya xatee ee daaya, dembigaas waxbaad ku leedahay oo aadan sheegin. Dowladda iyo dadweynaha oo iskarabsada ayaa horumar lagu gaari karaa. Dalkana anagaa iskale, adinkaa iskale. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan la kulmayno, barnaamijka intaan ayaan kusoo afmeerayaa caawa. Dhinaca farsamada waxaa iga saacideeya Maxamed Yare, anigoo Mari Axmed Gowla waa idinla socodsiinayay. Waxaan idinku dhaafayaa Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum.